أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا. Waxaynu kusoo dhex jirnay duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waxaynu ka bilaabaynaa caawa insha Allahu tacaala aayadda 18aad ee min suurati Alfatxi. Darsiguna wuxuu ku dhammaan doonaa suuradda dhammaadkeeda insha Allah. Allah wuxuu yidhi subxaanah: laqad radiya Allah, xaqiiqee Alla waa ka raalli noqday, cani lmu'miniina, mu'miniinta, id goor buu ka raalli noqday, yubaayicuunaka, ay kugula ballangelayeen, taxta ashajarati, geedkii hoostiisa. Facalima, alla wuxuu ogaaday, maa fii quluubihim, qalbiyadooda waxa ku sugan oo iimaan iyo runsheegid iyo ballantay oofin doonaan ay niyeysan yihiina. Fa anzala, alla wuxuu ku soo dejiyey, assakiinata, xasilooni ayuu ku soo dejiyey, calayhim, dushooda. Wa athaabahum, wuxuu ku abaalmariyey, fatxan, furasho, qariiban, dhow. Wa maqaanima, haniimooyinna waa ku abaalmariyey, kahiiratan, fara badanoo, ya'khuduunahaa, ay qaadanayaan. Wa kaana Allaahu, alla wuxuu ahaaday, yahayna ahaana doonaa, casiisan, alla awood badan, cid walba ka adag, oo xakiiman, xikmad badan. Wacadakum allaahu, alla wuxuu idin yaboohay, maqaanima, khaniimooyin, kahiiratan, fara badanoo, ta'khuduunahaa, aad qaadan doontaan. Facajala, waa idiin soo dejiyey, lakum, idinka, haadihi, tan waa Khaybar, tanna waa idiin soo dejiyey. Wa kafa, waa qabtay, aydiya annaasi, dadka gacmahoodiina waa idinka qabtay, canhum, cankum, xaggiinna, litantaficuu bihaa, saad khaniimadaa ugu intifaacdaan, iyo walitakuuna, wowdaasi waxay ku cadfaysaa macduuf xadfan, litantaficuu bihaa, saad khaniimooyinka ugu intifaacdaan, iyo walitakuuna, say ugu noqoto, aayatan, aayad iyo calaamad say ugu noqoto, lilmu'miniina, mu'miniinta, iyo wayahdiyakum, si uu idinku hanuuniyo, siraadan, jid, mustaqiiman, toosan. Wa ukhraa, wawacadakum, wuxuu alla idin yaboohay, ukhraa, ay maqaanima, khaniimooyin, ukhraa kale, taasoo lam taqdiruu, aydnaan karin, calayhaa, korkeeda. Qad axaata allaahu, alla waa koobay, bihaa, iyada, cilmi buu ku koobay, wuxuu cilmi ku koobay inay idiin sugnaan doonto. Wa kaana allaahu, alla wuxuu ahaaday, calaa kulli shayin, shay idaylkii, qadiirankii awooda. Walow qaatalakum, hadday idinla dagaalami lahaayeen, alladiina wixii kafaruu gaaloobay, lawallow, way jeedin lahaayeen, aladbaara, dabooyinkay jeedin lahaayeen, umma dabeetana laa yajiduuna, ma aanay heleen, weliyan, mid arrimahooda tawaliya oo u hiiliya, walaa nasiiran, iyo mid u gargaara toona. Sunnat Allaahi, sanna allaahu, alle waa jideeyey, sunnatan, jidayn ayuu jideeyey, allatii taasoo qad khala, tagtay, min qablu, hadda ka hor. Walan tajida, u heli maysid, lisunnati illaahi, Ilaahay sunnadiisaana u heli maysid, tabdiilan, doorin. Wa huwa alle alladii, allihii weeye, kafa, qabtay, aydiyahum, gaalada gacmahooda idinka qabtay, cankum, xaggiinna, wa aydiyakum, gacmihiinnana ka qabtay, canhum, xaggooda, bibatni Makkata, Maka hoosteeda xaalaa ku sugnaydeen, min bacdi an adfarakum, markuu idinka adkaysiiyey dabadeed, calayhim, dushooda, markuu idinka adkaysiiyey aad ka adkaateen. Wa kaana allaahu, alla wuxuu ahaaday, yahayna ahaana doonaa, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, basiiraa, mid u jeeda. Hum iyagu alladiina kuwii weeye kafaruu gaaloobay oo wasaduukum, idinka hor istaagay, can ilmasjid alxaraam, can dukhuuli almasjid alxaraam, masaajidka xurmada leh gelistiisa, walhadya, hadyigiina ka hor istaagay, mackuufan, xaaluu yahay mid la xabisay, An yabluqa, inuu gaadho ayay ka hor istaageen, maxillahu, meeshii gowriciisu ku xalaasha noqon lahaa, meeshii gowriciisu ku xalaaloobi lahaa. Walowlaa rijaalun, rag haddaanay jirin, mu'minuuna, mu'miniin ah, wa nisaa'un, iyo haween, mu'minaatun, mu'minaat ah, alla iyo rasuulkiisa rumaysan, kuwaasoo lam taclamuuhum, aydnaan ogaateen, an tata'uuhum ay wad'ahum, ku joogsigooda, yacni dilidooda iyo kudhiciddooda aydnaan ogaateen, oo fa tusiibakum, aydin asiibto markaa, minhum, iyaga xaggooda aydinka asiibto, macaratun, ceeb iyo dembi, bikayri cilmin, cilmi la'aantii xaalaa ku sugan tihiin, lawdina lakum fi lqitaal. Dagaalka waa laydin fasaxi lahaa dadkaasi haddaanay jirin. Liyudkhila Allah, ay facala dalik, arrinkaa Alle wuxuu u sameeyey oo laydiin kala qabtay, liyudkhila, suu u soo geliyo, Allaahu Alle, fii raxmatihi, naxariistiisa, man yashaau, ciduu doono. Low tasayaluu, hadday kala marhmi lahaayeen, kala soocmi lahaayeen, lacadabna, waanu cadaabi lahayn, aladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay, oo minhum, iyaga ka mida, ama minhum, iyaga xalay ka mid yihiin, cadaaban, cadaab bis baanu cadaabi lahayn, aliiman, cadaaban, cadaab baanu cadaabi lahayn, aliiman ay mu'liman, xanuujiya. Id goor ayaanu cadaabi lahayn, ama id xilli bay idinka hor istaageen masaajidka gelistiisa. Id goor ayay idinka hor istaageen, jacala aladiina, jacala, uu yeelay, aladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay, fii quluubihim, quluubtooda uu yeelay, alxamiyata, iskibrin, xamiyata aljaahiliyati, jaahiliyada iskibrinteedii oo kale, ama xamiyata aljaahiliyati ka bedelo, xamiyata aljaahiliyati, iskibrinta, yacni jaahiliyada iskibrinteedii uu yeelay, qalbiyadooda geliyey. Fa anzala allaahu, Alle waa ku soo dejiyey, sakiinatahu, xasiloonidiisii wuxuu ku soo dejiyey, calaa rasuulihi, rasuulkiisa korkiisa, wa cala almu'miniina, iyo mu'miniinta dushooda. Wa alzamahum, wuxuu laasimiyey muminiintii iyo nebigii, wuxuu laasimiyey kelimata taqwa, taqwada kelmaddeedii. Wa kaanuu, waxay ahaayeen, axaqa, kuwa u mudan, biha, kelmadda, wa ahlahaa, iyo ahalkeedaba ayay ahaayeen. Wa kaana allaahu, alla wuxuu ahaaday, bikulli shayin, shay kulligii, caliiman, mid u ogaal badan. Laqad sadaqa allaah, xaqiiqi alla waa u rumeeyey, rasuulahu, rasuulkiisa wuxuu u rumeeyey. Sadaqa allaah, laqad sadaqa allaah, xaqiiqe alla waa ugu run sheegay, rasuulahu, rasuulkiisa wuxuu ugu run sheegay, alru'ya ay fi ru'ya, ru'yada dhexdeedii wuu ugu run sheegay, bilxaqi, xaq xaal ay ku sugan tahay. Latadkhulunna, waa gelaysaan oo waa gelaysaan, almasjida, masaajidka, alxaraama, xurmada le waa gelaysaan, in shaaa allaahu, haddii alla doono, aaminiina, xaal aad tihiin kuwa nabad qaba, muxalliqiina, xaal aad tihiin kuwa xiiranaya, ru'uusakum, madaxyadiinna, wa muqasiriina, xaal aad tihiin kuwa gaabsanaya, yacni timaha, laa takhaafuun, xaal aad tihiin kuwa aan cidna ka baqayn. Facalima, alle wuxuu ogaaday, maa lam taclamuu, waxaydnaan idinku ogaanin, maa lam taclamuuhu, waxaydnaan idinku ogaanin ayaa alle sii ogaa markiisii horeba. Fajacala, wuxuu yeelay, min duuni daalika, kaa sokadiisa, gelitaanka masaajidka iyo timaxiirashadaa sokadeeda wuxuu yeelay, fatxan, furasho, qariiban, dhow, waa Xudaybiya wey. Wa huwa alle alladii, allihii weeye, arsala, diray, rasuulahu, rasuulkiisa la diray, bilhudaa, hanuun, iyo wa diini alxaqi, diintii xaqa ahayd, xaqa diintiisii, liyudhirahu, si uu uga saramariyo, cala addiini, diimaha, kullihii, dhammaantood. Wakafaa billaah, alle ayaa ku filan, shahiidan, mid markhaati kacana alle ayaa ku filan. Muxamadun, Muxamed sala allahu calayhi wasalam, rasuulullah, alle rasuulkiisii weeye. Waaladiina, kuwii.
Waaladiina kuwa macahu la jira, nebiga la joogay, ashidaa'u kuwa ku daran weeye cala alkufaari gaalada inta xaqa diiday, ruxamaa'u kuwa isu naxariista weeye baynahum dhexdooda. Taraahum waad arki, taraahum waad arkaysaa, rukacan xaalay yihiin kuwa rukuucsan, sujadan xaalay yihiin kuwa sujuudsan, yabtaquuna xaalay yihiin kuwa dalbaya, fadlan dheeraad, min Allah alle xaggiisa ka ahaaday, iyo wa ridwaanan raalli ahaansho. Siimaahum calaamadoodu fii wujuuhihim wajiyaashooday ku sugan tahay, min athari sujuudi sujuudda raadkeedii xaal ay ka mid tahay. Daalika kaas tilmaantaa la soo sheegay mathaluhum tilmaantooda weeye fi tawraati tawraat dhexdeeda ugu mahala ama ugu wasfiya ama daalika arrinkaa la soo sheegay mathaluhum tilmaantooda weeye fi tawraati tawraat dhexdeeda xaalay ku sugan tahay. Wa mathaluhum tilmaantooda filinjiili injiil dhexdeeda xaalay ku sugan tahay waa sidan soo socota: ka zarcin waaba sida siidh oo kale, siidh dhulka la geliyey oo kale wey, kaasoo akhraja soo saaray shad'ahu baqalkiisii soo saaray, laantii soo saaray, fa aasarahu dabeed uu xoojiyey, fastaklada dabeed shadcigii uu adkaaday, fastawaa uu ku istaagay calaa suuqihi jiridiisa, yucjibu xaaluu cajab gelinayo azuraaca beeralayda. Liyaqiida tilmaanta alla muxuu u siiyey? Liyaqiida si uu ugu cadhogeliyo bihim ayaga alkufaara gaalada. Wacad allah alla wuxuu u yaboohay, u ballanqaaday, wawacduhu xaqun, aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey oo wacamiluu camal falay alsaalixaati acmaal wan wanaagsan, minhum oo iyaga ah, tabciid ha ka dhigin yaan qaar meesha ka bixine, oo minhum libayaani ljinsi, minhum iyaga ah, makfiratan dembi dhaaf ayuu u ballanqaaday, wa ajran iyo abaalmarin cadiiman weyn. Waxaynu ku soo dhex jirray tafsiirkii suurat lfatxi. Waxaynu tilmaannay suuraddu kulligeedba inay ka warramayso qisadii sulxulxudaybiya. Halkan aayaddan waxay ka warramaysaa maadaama aayadihii ka horreeyey laga soo warramay nebigu calayhi salaatu wasalaam dee markii uu riyooday ee uu ku riyooday inuu baxi doono oo xaramka tegi doono oo uu dee timaha xiiran doono oo hadyi gowrici doono ilaa aakhiri uu soo gudan doono acmaasha cumrada. Markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam riyada arkay, Madiine iyo agaarkeeda dadkii ku sugnaa wuxuu amray inay la baxaan oo raacaan oo beydka xurmada leh xaggiisa ula safraan. Dadkii in fara badan oo ka mid ihi way ka habsaameenoo nebiga way ka hadheen, khaasatan reerbaadiyihii magaalada Madiine ku hareeraysnaa. Dad kooban oo dee dadkii markaa loo eega, dadkii meesha joogay 1400 oo nin, 1500, 300 waa la sheegay, ayaa raacay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka aayaadkii hore waxay ku soo saabsanaayeen dadkii nebiga ka hadhay oo la fadeexeeyey oo ceebadoodii bannaanka la soo dhigay oo waxa weeyaan la ciqaabay oo lagu ciqaabay in laga qadiyey khaniimadii Khaybar oo loo goodiyey ayaa aayadaha hore lagu soo xusay. Mar haddii kuwaa bal waxaa sidaa loo xusay oo sidaa loo sheegay, kuwii nebiga iyagu warkood nebiga warkiisa qaatay ee nebiga raacay ee la cumrada la aaday ee markii la joojiyey la hor istaagayna baycada la galay, ee markii baycadii la galay ee heshiis la galay ee lagu amray ee sharciga iyo nebigu ku amray in ay laabtaan oo ay xaramkii ay intaa usoo socdeen ka laabtaan, markaana hoggaansamay oo nebiga warkiisa yeelay, raggaas iyaga abaalkood waa maxay? Dadkaa wixii lagu abaaliyey ayaa meeshan lagu sheegayaa. Waxaa lagu bilaabay wax bini aadam la siiyo, wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qof bini aadama siiyo waxa ugu qaalisan. Waxa Ilaahay qof bini aadama uu siiyaa waxa ugu qaalisani waa Ilaahay inuu qofkaa raalli ka noqdo. Xadiidkii fi saxiixayn nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay Allah ayaa ahluljannaha la hadlaya, yaa ahla aljanna, markaasay odhanayaan labayka wasacdayka walkhayr, haa bay odhanayaan, waa jawaabayaan, Rabbiga noo waa ku ajiibnay, waa ku ajiibnay, ijaaba bacda ijaaba, waa ku ajiibnay.
Markaasuu odhanayaa, ma raalli noqoteen? Markaasay odhanayaan, wamaa lanaa laa narda waqad acdaytanaa maa lam tucdi axadan min khalqik. Sidee baanan u raalli noqonin adigoona siiyey wax aadan qof khalqigaaga, cid khalqigaaga ka midaba siinin? Markaasuu yidhi, miyaanan idin siinaynin afdala min dalik? Ma idin siiyaa kaa wax ka fadli badan? Markaasay odhanayaan, oo maxaa ka fadli badanba? Kan ma wax ka fadli badan baa jira? Markaasuu Allah subxaana wa tacala rabbulciza wuxuu ugu jawaabayaa, uxillu calaykum ridwaanii falaa askhatu calaykum bacdahu abada. Waxaan idin huwiyey oo idinku dejiyey raalli ahaanshahaygii, weligayna dib idinku cadhoon maayo. Wax la siiyo. Marka Ilaahay wuxuu sheegay oo xadiidku sheegayaa waxa markaa ay haysteen oo dhan, jannadii iyo kuwaaristeedii iyo naciimkii yaallay jannada, waxay haysteen oo dhan waxaa uga fiican oo ka fadli badan oo ka sarreeya raalli ahaanshaha Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka taasaa Ilaahay siiy. Wax bini aadam la siiyo marka waa meeshii ugu dambaysay, taasaa Ilaahay ugu abaalguday. Waxaa kaloo la sheegay in loogu abaalguday dee fatxu Khaybar, Khaybar oo markaay soo noqdeenba la yidhi aada, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu uga dhigay dee furasho qariiba oo dhow oo sahlan, oo Yuhuud xoogaa inta la hareereeyey, in badan baa iyaga laftooda dee la hareereeyey, laakiin wax dagaalahoo weyn kama dhicin. Kadibna haniimo fara badan baa meeshaas Ilaahay subxaana wa tacaala ka soo siiyey. Khanaa'imtaa faraha badan ayaa Ilaahay iyana abaal uga dhigay. Laqad radiya Allah, xaqiiqe Alla waa ka raalli noqday, can ilmu'miniin, mu'miniintii alii nebi rumeeyey waa ka raalli noqday. Id goor buu ka raalli noqday, yubaayicuunaka, Nebi Muxamedow ay kugula ballangelayeen, taxta ashajarati, geedka hoostiisa. Shajaradan waa geed samura ahaa ee waxaa lagu tilmaamay inuu geed qudhaca ahaa, geedkaa qudhaca dhirtaa shabahda inuu ahaa ayaa lagu tilmaamay. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam markii ay soo yeedhay Cusmaan in la dilay ayuu saxaabadii isugu yeedhay, baycuuna la galay, wuxuuna baycadaana waxaa madmuunkeedu ahaa inaanay cararin ee ay dagaalka galaan. Nebiguna wuxuu go'aan ku gaadhay mar haddii warkaasi rumoobay oo Cusmaan la dilay in nimanka aanay waxba u kala dareerin. Markii baycadaa la galay, baycadaas dadkii meesha jooga dhan waa ka qayb galeen. Hal nin oo la yidhaha Jad ibn Alqays ayaa ka hadhay. Xilligaas hore waxaa la tilmaamaa dee inuu munaafiq ahaayo, waa ninkii uu casilay Jad ibn Qays, waa ninkii ugaaska ahaa ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu casilay. Reer Bani Salama, reerka qabiilka la yidhahdo Ansaar ka mid a, ayuu Ugaas u ahaa. Kadibna nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin buu u yeedhay reer Bani Salama, waryaa, man sayidukum buu yidhi, yaa idin Ugaas oo yaa idin madaxa oday ah? Markaas waxay ku yidhahdeen, Jad ibnu Lqays calaa annaa nubakhilu, ninkaa Jad ibnu Lqays baa madax noo ah, laakiin waxoogaa bakhaylnimaanu ku xamannaa, ha bakhiilnimo ayaanu ku xabannaa. Oo bakhiilnimo maxaa ka xun buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Cudur bakhiilnimo ka xuniba ma jirto. Waxaa weeye bal sayidukum Camru bnu Jamuux, sayidkiinu isaga ma ahee, laga bilaabo hadda waxaa idiin sayida ninkaa la yidhahdo Camr ibnuljamuux, waa ninka keliya ee ugaaska ah ee nebigu bedelay calayhi salaatu wasalaam. Marka xaggan diindarrana waa lagu tilmaamayo, dee munaafiq buu ahaa, waa kaa dee baycata Ridwaan waa kaa ka hadhay. Dhinacan kalena dee tilmaan kale oo dhaqan ahaan iyo dee madaxnimada, qofku markuu madax yahay ama dhaqan madax dhaqameed yahay ama madax diimeed yahay ama madax xukum yahay, waa looga fiican yahay bukhliga. Waa tilmaan iyo wasfi aad u liita weeye, aad u hooseeya weeyaan. Marka Ilaahay buu ka magan geli jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam bukhliga, allahuma inna acuudu bika min albukhl ila aakhiri, min aljubni walbukhl. Aad weliba Anas bin Maalik wuxuu tilmaamayaa ducooyinku subax walba ku ducaysan jiray inay ka mid ahayd. Marka nabigu calayhi salaam liajli dalik, maadaama diin ahaanna u dhaawacan yahay, akhlaaq ahaan iyo dhaqan ahaanna aan u fiicnayn, nabigu calayhi salaatu wasalaam waa casilay, ninkaas ku bedelay. Laakiin culimada qaarkood waxay leeyihin waagii dambe nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu dhintay kadib waa caqiidadiisu waa iska wanaagsanaatay oo waa islaamay oo markaa isagoo fiican buu dhintay bay yidhahdeen. Si kastaba ha ahaatee ninkaasaa ka hadhay intii kale baycadii waa nabigay baycadii la galeen. Markii baycadii saa loo galay oo Quraysh warkaasi uu gaadhay bay Quraysh Cuthmaan soo fasaxday. Cuthmaan way yarahayeen, Cuthmaan bay soo fasaxeen. Cuthmaan markuu yimina waxay bilaabeenba inay rag soo diraan, raggii Suhayl ibn Camar iyo raggii heshiiska gelayay inay soo diraan. Facalima, alle wuxuu ogaaday, taxta ashajarati, geedka hooste. Geedkii waxaa la yidhi Cumar ibn Khadaab xilligiisii ayaa kooxii ku hoos cibaadaysatay.
Oo barakaysteen. Yidhaaheen waa geedkii Ilaahay mu'miniinta kaga raali noqday baycati Ridwaan ka dhacdee, bal annaguna aanu hoostiisa aanu barakaysanno. Marka Cumar baa loo soo sheegay qolyo ku warwareegaya geedkii. Kadibna Cumar ciidan buu u diray oo soo gooyey buuhi geedkaas. Waaba la gooyeyba. Maxaa yeelay wuxuu ka baqayaa in wax kale laga aamino, isaga laftiisa marka dambe la caabudo. Marka waa la gooyey geedkii. Waaya Jaabir bin Cabdillahi wuxuu odhan jiray waagii wuu indhabeelay, waagii dambe uu indhabeelay, wuxuu odhan jiray: Haddaan wax arkayo, bartu ku yaallay baan idin geyn lahaa. Haddaan wax arkayo asifa waxba waan arkay. Facalima, Alle wuxuu ogaaday, maa fii quluubihim, qalbiyadooda waxa ku sugan baa Ilaahay ogaaday, oo ah iimaan iyo run inay sheegayaanoo markay leeyihiin inaanaan cararin baanu Nebi Maxamed ballanku gula gelayna, inay run ka tahay baa Ilaahay ogaaday. Faanzala asakiinata, Alla wuxuu ku soo dejiyey, anzala wuxuu ku soo dejiyey Alla asakiinata, xasilooni ayuu ku soo dejiyey, calayhim dushooda. Wa athaabahum, wuxuu ku abaalmariyey, fatxan, furasho, qariiban dhow. Furasho dhow baa Ilaahay ku abaalmariyo. Khaybar baa Ilaahay si sahlan oo degan oo dhow ugu furay, waqti dhow iyo si sahlan bay Khaybar u furteen, haniimo badana ka helay. Wamaqaanima, haniimooyin baa Alle ku abaalmariyey, kaiiratan, fara badanoo, ya'khuduunaha, ay iska qaadanayaan iyada oon culays la'aan, dagaal la'aan. Wa kaana Allaahu, Alle wuxuu ahaaday, casiizan, Alle cid walba ka adag oo xakiiman, xikmad badan. Kaanadu sidan oo kale markay tahay Qur-aanka ilaa iyo shan macne ayay kaana yeelataa. Kaana looga jeedo cala alazali waaddawaam, yacni weligii sidanuu ahaa, haddana wuu yahay, weligiina wuu sii ahaan doonaa. Cala alazali waalabad baa la yidhahdaa. Yacni saasuu weligii ahaa, haddana sidii buu yahay, haddana saasunbuu sii ahaan doonaa. Waa kaana Allahu iyo wixii la mid ah. Saa markaad ku aragto Ilahay subxana kaana Allahu casiizan halkan oo kale iyo wixii la mid ah. Waxaa kaloo ku timaadaa cala almudiyi almunqatic, wax beri ahaan jiray oo jiri jirayoo dhammaaday oo tegey, sida qowluhu tacaala wa kaana fi lmadiinati tiscatu rahdin oo kale. Kaana fi lmadiina, waxaa ka mid ahaan jiray tiscatu rahd. Dee waa mar marar ka mid ay taarikhda soo mareen, waanay dhammaadeen, warkoos waa ku daayay. Waxay kaloo ku timaadaa cala almustaqbal almaxd, mustaqbal maxdiyahoo aan weli la gaadhinna kaana waa loo isticmaalaa, sida yakhaafuuna yowman kaana sharuhu mustadiira. Yowman kaana, dee qiyaamaha laga warramaya, qiyaamana weli lama gaadhin. Waxay kaloo ku timaadaa bimacnaa saara, saara bimacnaa wuu ahaaday, wuu ka mid ahaa, sida wa kaana min alkaafiriin oo kale. Bimacnaa alxaala way ku timaadaa, wax hadda jooga in laga xikaayoonayo, sida kuntum khayra ummatin oo kale. Marka halkan oo kale waxaa lagu macnaynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala cala dawaam, weligiina waa ahaa, haddana waa yahay, weligiina waa ahaan doona. Wa kaana Allahu, Alle wuxuu aday, casiizan, Alle cid walba ka adag, haalib ah, cid walba ka haalib ah, xakiiman, xikmad badan. Wacadakum Allahu, Alle wuxuu idin yaboohay, maqaanima, haniimooyin buu idin yaboohay, kaiiratan, fara badan, kuwaasoo haniimooyinkaasoo taakhuduunaha aad qaadanaysaan. Facajala, waa idiin soo dedejiyey, lakum idinka, haadihi, tan ayuu idiin soo dedejiyey. Wakafa, waa idinka celiyey, aydi nnaasi, aydiya annaas waa idinka qabtay, aydiya annaasi, dadka gacmahoodii ayuu idinka qabtay, cankum, xaggiinna, oo dadkii baa laydinka celiyo. Haniimooyinkii Khaybar idinkaa laydinku koobay haddaad tihiin qoladii reer Xudaybiya, ama ninka laftiinnii, nafihiinnii iyo caruurtiinnii iyo dumarkiinnii ama Madiine kaga timaadeen baa Ilaahay ka celiyey cadowgii Madiine ku hareeraysnaa, oo qolyo Madiine ku hareeraysan oo iyagu weli aan markaa soo muslimin ayaa waxaa waxay ku yara tashadeen: war raggii Muxamed iyo wixii ciidankiisa ka dhaqaaqayeyba makay jiraane, maynu weeraro carruurtii iyo Madiine maynu u dabamaro. Kadibna rucbi iyo argagax baa Ilaahay ku tuurayoo waa kala fiigeenoo wax arrintaas ku dhaca waa la waayey. Qasi kasta waa noqon karta. Walitakuuna litantaficuu biha, maxaa laydiin siiyey khaniimooyinka laydinku ballanqaadaya? Litantaficuu biha, saaad ugu intifaacdaan horta, iyo walitakuuna, say ugu noqoto, aayatan, aayad say ugu noqoto, lilmu'miniina, inay mu'miniintana u noqoto aayad iyo calaamad u sii adkaysa iimaankooda, u sii adkaysa oo sii tusta nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo xaqnimadiisa iyo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u gargaarayo sii tusta. Wayahdiyakum iyo wayahdiyakum, suu idinku hanuuniyo, siraatan, jid, mustaqiiman, toosan. Wa ukhraa wawacadakum, wuxuu kaloo idin yaboohay. Ukhraadan waxay yidhaahdeen ilaa afar icraab baa ku bannaano. Waxaad ka dhigi kartaa dee mubtada waabaad ka dhigi kartaayoo lam taqdiradu waad kaga khabri kartaa. Wa ukhraa, qaniimooyin kale oo lam taqdiruu, maynaan awoodin. Markaas lam taqdiruu waxay noqonaysaa khabar bay noqonaysaa. Ukhraana fi maxalli rafcin bay taallaa. Ama kuwii horeynu soo dhaafnay ku cadafo, wacadakumtee ku cadaf.
Wacadakum allaahu, wuxuu kaloo Alla idiin yaboohay maqaanima ukhra, hanimooyin kale. Taa ku cadaf ama rubaba u qadaro, fii maxalli jarin badhigoo waxaa tidhaa wa ruba khanaa'ima ukhra, hanimooyin kalena fara badana oo Ilaahay intaasoo icraab way ku bannaayeen. Waa kuwo kalena way jiraan, intaas kaga gaabsanayna. Wa khanaa'ima, haniimooyin buu Alla idiin ballanqaaday ukhraa kale, kuwaasoo taasoo lam taqdiruu aydnaan karin calayha dushooda, weli aydnaan karinoo ayna aan gacantiina soo gelin. Qad axaata allaahu, Alla ogaan buu ku koobay bihaa haniimooyinka annahaa satakuunu lakum, inay idiin sugnaan doonto ayaa Ilaahay sii ogaaday wey. Wa kaana allaahu, Alla wuxuuba ahaaday calaa kulli shayin, shay kastaba, qadiiran kii kara. Walow qaatalakum, hadday kula dagaalami lahaayeen aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, lawallow way jeedin lahaayeen aladbaara, dabooyinkay jeedin lahaayeen, uma dabeetana laa yajiduuna ma aanay heleen waliyan, almawaali wasaaxib wey, mid waxa weye xigto u ah oo saaxib u ah oo arrimahooda tawaliya may heleen, walaa nasiira, wax u gargaarana may heleen. Sunnat Allah, ay sanna allaahu, Alle wuxuu jideeyey sunnat Allah, Alle jidayntiisii ayuu jideeyey. Assunnatu alariiqatu walcaada wey, bimacnaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta, rususha iyo mu'miniinta inuu khalabada ka siiyo oo uga gargaaro cadowgooda ka soo horjeeda waa sunno Alle, waaba caado Alle, waa ariiqadiisa Allah subxaana wa tacaala uu ku dhaqmaba aanu gefinba. Marka sunnatallaahidana waxay ku nasbisan tahay mafcuululmutlaq weeye. Ficilkii baa la xadfay, mastarkii baa laga naa'ib yeelay, faacilkii ficilkana mastarkaa loo idaafeeyey. Marka tarkiibku wuxuu noqonayaa sanna allaahu, Alle wuxuu jideeyey sunnatan, jidayn buu jideeyey. Jidayntaas saas sunna Alle waa jideeyey daalika arrinkaa sunnatan jiday allatii ti sunnadii allatii sunnat Allah, sanna allahu, Alle wuu jideeyey sunnat Allah, Alle jidayntiisii buu jideeyey, allatii jidayntii allatii taasoo qad khala tagtay min qablu hadda ka hor. Walan tajida u heli maysid lisunnati illaahi, Ilaahay sunnadiisa u heli maysid tabdiila, wax bedela. Yani saasun bay ahaanaysaa. Halka kan markaa baxdiga ku jiraa waxa weeye, Ilaahay subxaana wa tacaala in fara badan Qur-aanka saa ku aragteen mu'miniinta wuxuu u ballan qaadaa nasri iyo guul iyo khalaba, inay guusha iyo khalabada iyo adkaanta iyagu yeelanayaan. Innaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Soo ma aragtid nabiga calayhi salaatu wasalaam, man kaana yadunnu an lan yansurahu allahu fi dunya walaakhira falyamdud bisababin ila sama. Laakiin nasrigaas soo degidiisu shuruud baa Ilahay ku xidhay fii suurati Alanfaal, in tutiicuu aladiina fahbutuu, aayadda Ilaahay subxaana wa tacaala. Cid kasta oo dhib kasta u geysata nebigu calayhi salaatu wasalaam gacantiisa markay soo galaan ee ay hoosta yimaadaan, nebigu alayhi waa iska cafin jiray. Tanaa ka mid ah nimankaas soo duulay ee hubaysan ee duulaanka ah ee gaadaha ah ee doonaya inay waxlaayaan, markii la soo qabtay iyagoo maxaabiista nabiga la hor keenay, iska sii daaya buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maalin maalmaha ka mid isagoo duulaan ka soo noqday oo geed iska hoos jiifa, xadiidka fi saxiixayn, ayaa nin baa soo dabagalay ciidankii nebigii saxaabadii. Saan u soconay, saxaabadii waxay idhahdeen xilli duhurkii baanu gaadhnay, kadibna meel togahoo dhir waaweyn leh ayaanu iska hoos degnay, kadibna qof waliba geed buu seexday. Nebigu geed gaar ayuu seexday, seeftii uu watayna geedkiibuu sudhay. Soo nin baa nagu raataagan. Siduu ninkii noogu raataagnaa nebigu ugu soo horreeyey calayhi salaatu wasalaam, geedkii nebigu hurday ayuu ugu soo horreeyey. Kadibna seeftii nebigu la baxay. Seeftii intuu galka ka saaray oo nebiga saa u dul hadhiyey ayuu yidhi: "Man yamnacuka minii? Yaa iga kaa celinaya maanta?" Markaasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Allah." Intaa markuu yidhi, ninkii seeftii baa ka dhacday, seeftii baa dhulka kaga dhacday. Nebigu seeftii buu qaatay. Markaasuu isna yidhi, nebigu ku yidhi calayhi salaatu: "Man yamnacuka minii? Adiga iga kaa celinaya?" Markaasuu qayliyo, dee isagu Ilaahay ma yaqaane, "Kun khayra aakhidin," buu yidhi, mid seef qaada kii ugu wanaagsanaa noqoo, niyow hay dilin. Markaasuu yidhi: Ma islaamaysaa? Shahaadateynka ma qaadanaysaa? Markaasuu yidhi: "Maya, ma islaamayo, laakiin waxaan ballan kuu qaadayaa inaanu dibna kuula dagaalamin, wax kula dagaalamayana soo raacin." Ballantaasuu nebigu calayhi salaatu waxna ma yeelin, nebigu waa iska fasaxay, iska soco buu yidhi, or iska tag. Marka aad bay ugu fara badnayd nebiga calayhi salaatu wasalaam, weligii naftiisa uma aargudanin. Kuwo fara badan oo daalimiin oo wax u dhimay oo ku xadgudbayna nebigu calayhi salaatu wasalaam waa iska saabaxay. Cid uunu isleeyahay sharkeedaan laga nabadgelaynin mooyaane, nebigu calayhi salaatu wasalaam cid kale ma bedeli jirinba.
Wahuwa alle alladii allihii weeye kafa qabtay aydiyahum gacmahooda idinka qabtay cankum xaggiinna, oo markay soo duuleen kooxdaasi waa ti laydinka qabtay. Wa aydiyakum gacmihiinnana ka qabtay canhum xaggooda, oo markii aad qabateen waa ninkii Ilaahay waa ninkii iska sii daayey. Bibadni Makkata, Maka beerkeeda, Maka dhexdeeda xaalaa ku sugnaydeen. Badniga marka la badnu shay halkan oo kale cibaarada mashhuurka waxa weeye badnu shay wasatuhu, dhexdiisa. Meesha la joogayna badnu Maka, Maka dhexdeeda may ahayne, meel Maka u dhowo Xudaybiya la yidhaahdo xaramka kaba baxsan ayay ahayd. Marka culimmadu waxay yidhahdeen asfalulmaka ayaa halkan lagu fasirayaa bibadni Makkata, Maka hoosteeda xaalaa ku sugnaydeen. Min bacdi an adfarakum, markuu idinka adkaysiiyey dabadeed, calayhim korkooda, markaad ka qaalib noqoteen ayaa Ilaahay idinka furfuray oo gacmihiinni ka qabtay. Wa kaana Allahu alla wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiiran mid u jeeda. Hum iyagu aladiina kuwii weeye kafaruu gaaloobay oo wasaduukum idinka hor joogsaday can ilmasjid alxaraam, masaajidka xurmada la gelitaankiisa, walhadya hadyigiina ka hor joogsaday. Hadyiga waxaa la yidhaahdaa maa yuhdaa lilkacba, xoolaha loo soo kaxeeyo xaramka si loogu gowracaya hadyi la yidhahda. Walhadya hadyigiina ka hor joogsaday maxbuusan xaalu yahay mackuufan, ay maxbuusan xaalu yahay mid la xabisay, an yabluqa inuu gaadhay ka hor joogsadeen maxillahu, makaanu xalaalowgiisii, meeshu ku xalaaloobi lahaa, maalintuu xalaaloobi lahaa, makaankii lagu xaramka ahayd ayay ka hor joogsadeen. Walowlaa rijaalu. Halkan marka tacliilkaas waxaa la tacilaynayaa nimankan inay fulayin yihiin oo dhabarrada jeedinayaanba haddii gacan loo qaado. Aayad hore inoo soo sheegtay, aayaddanna waxay sheegtay nimankani jaraa'imtay galeen iyo dunuubtay galeen inta ay la eg tahay, oo ah inay gaaloobeen, oo ah muslimiintii iyo dadkii mu'miniinta ahaa cibaadadii inay haddana iyo xaramkii ka hor istaageen, oo hadyigii Ilaahay dartii loo soo hadiyey xaramka lagu waday hor istaageen. Waxaasoo jaraa'imay galeen. Haddee Ilaahay nimankan waxaanoo jaraa'imay galeen, xaggana waa fulayiinoo niman awood badan oo laga cabsanaya ma aha, maa nagu sii daysa aan dul marree. Dagaalka maxaa loo baajiyey? Xikmadaasaa Ilaahay subxana wa taala. Walowlaa rijaalun rag haddaanay jirin, mu'minuuna mu'miniina haddaanay jirin, oo iimaankooda qarsanaya oo cabsanaya hijroonna kari waaye ama si kaleba, wa nisaa'un iyo haween, mu'minaatun iyana haween iyana maaragtay mu'minaata, kuwaasoo lam taclamuuhum ay lam taclamuu iimaanahum, iimaankooda aydnaan ogeyn. Iyaga qof waa u garanaysaa, laakiin inay mu'miniin yihiin oo islaamiin baydnaan ogeyn. Lam taclamuuhum aydnaan ogeyn, kuwaasoo lam taclamuuhum aydnaan ogaanaynin, an tata'uuhum ay wad'ahum, kujoosigooda iyo dilidooda aydnaan ogaanayn, ileen inay mu'miniin yihiin ma ogidin. Oo fatusiibakum aydin asiibto minhum iyaga xaggooda macaratun ceeb iyo dembi, bikayri cilmin, cilmi la'aantii, ogaan la'aanteed xaalaa ku sugan tihiin. Marka halkan yacni mabda'a muhimka ah ee laga qaadanaya waxaa weeye, haddii dad ay bannaan tahay in lala dagaalamo amay bannaan tahay in la laayaa, haddii layntooda iyo la dagaalankooda ay ka dhalanayso in lagu dhaco ama la laayo ama wax la gaadhsiiyo dad iyagu macsuumiina oo in la laayo aanay ahayn, waajibku waa maxay? In la iska daayo. Waajibku waa maxay? Waa in la iska daayo. Kuwii in la laayo ay ahayd, in lala dagaalamo ay ahayd, baa dagaalkoodii iyo layntoodii laga tegayaa si looga badbaado maxay? Si looga badbaado in lagu dhaco ama wax la gaadhsiiyo qof macsuuma, macsuuma wey. Marka waa mabda' muhim ah oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu dhexgeliyey oo ka mida duruusta qisadan baynu ka qaadanayna. Ila nebigu qudwa u ahaa ummadda, yaa qudwa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxyi baa loogu sheegi karayey oo la odhan karayay hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iska ilaaliyo ha dilina, ama Ilaahay baaba ka badbaadin karayay oo meelo iyo laablaabyo luqi inta la geliyo baa Ilaahay ka badbaadin karaya, oo seefta Ilaahay iyo hubka wuxuu ku beegi karayay keliya yacni ciddii markaa da ay bannaan tahay in la dilaa. Laakiin waxa sidanoo qisadan oo dhan waxaa la rabaa in maanta innagu aynu ku intifaacno oo mabda'an oo kale markuu ku hor yimaado dee aad ka joogsato. Xataa qofkaad qisaastiisa lahayd ee qof kaa dilay hadduu kaa dhex galo dad kale oo qabiilkiisa ahoo macsuumiina, waxaba miyaad ku furaysaa? Waxaba miyaad israacinaysaa? Maya. Qofkii uun saad u heli lahayd iyo si lagugu soo qaban lahaa iyo dhinacaasunbaad hawsha ka gelaysaa, laakiin waxa waan israacinaya meesha kuma jirto. Waayahay, fatusiibakum waa idin nasiibto minhum xaggooda macaratun bikayri cilm, liyudkhila si uu Alla u soo geliyo, Allahu Alla si uu u soo geliyo. Arrintaa wuxuu u sameeyey si Alla u soo geliyo fii raxmatihi naxariistiisa, waa islaamnimada eh, man yashaa cidduu doono. Dagaalkan markii la baajiyey labadii sane ee Ee u dhaxaysay Xudaybiya iyo Fatxu Maka, rag la yaqaane ugu dee maaragtay caansan muslimiinta iyo khaasatan Khaalid iyo Camr ibn Caas iyo de waa xilligay soo islaameen, xilligay soo islaameen iyo kuwo kaloo fara badanba. Yacni waxaynu maalinta habeenkii hore ishaaray, tiradu waxay ahayd 1400 maalintaa nebiga la socotay Xudaybiya. Fatxu Makana maxaa imisay gaadheen? 10,000 oo saxaabiya nebiga la socotay calayhi salaatu wasalaam. Intaasay tiradu korodhay. Marka Ilaahay wuxuu soo geliyey islaamnimada iyo diintiisa iyo raxmadiisa dad fara badan oo uu doonay. Low tasayaluu, hadday kala soocmi lahaayeen, hadday ku kala marhnaan lahaayeen oo gaaladu ay gaar u joogi lahayd, lacadabnaa, waanu cadaabi lahayn, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, minhum iyaga xaalay ka mid yihiin, cadaaban cadaab baanu cadaabi lahayn, aliiman kulul. Id goor ayaanu cadaabi lahayn, ama id goor bay idinka hor joogsadeen masaajidka gelistiisa, ama wadkurba u qadaro, waxaa caamil madax bannaanba u qadar oo wadkur xus dheh, laakiin malaa cadabanaa ugu dhow. Id goor ayaanu cadaabi lahayn jacala uu yeelay alladiin jacala uu yeelay Allaahu alle alladiina kuwii kafaruu gaaloobay fii quluubihim qalbiyadooda uu yeelay alxamiyata anafe iyo santaag, xamiyata aljaahiliya, jaahiliyada santaaggeedii uu qalbiyadooda geliyey. Faanzala allaahu, allana uu ku soo dejiyey, sakiinatahu xasiloonidiisa, calaa rasuulihi rasuulkiisa, wa cala almu'miniina iyo mu'miniintaba Ilahay subxana wa tacala uu ku soo dejiyey. Oo waalzamahum, alla waa laazimiyey, kalimata taqwa, taqwada kelmadeedii ayaa Ilaahay laazimiyey, waa kalimatu tawxiid. Maxaa yeelay taqwo kasta iyaduunbaa u ah, allahuma salli calaa Muxamed, dee waxaa u asala kelmaddaasa u asala. Taqwo kasta uu qofku la yimaado iyo daaco kasta iyo cibaado kasta iyo muxaram iyo manhiyaad kastoo laga fogaado, tawxiidka u asala. Wa kaanuu waxay ahaayeen axaqa kuwa u mudan bay ahaayeen bihaa kelmaddaas kuwa mudan bay ahaayeen, wa ahlaha ehelkeedana waa ahaayeen. Wa kaana allaahu alla wuxuu ahaaday yahayna ahaana doonaa bikulli shayin shay idaylkii caliiman miduu xoggaala. Marka aayaddu markaa waxay ka hadlaysaa dee markii sulx Xudaybiya, heshiiskii markii la galay, heshiiskaasi saxaabadu iyagu waxay u arkeeyeen in lagu yar jiifsaday xagga daahirka, muuqaalka kore, oo qodobadii markaa ay yar diideen waxaa ka mid ah noqda halkaynaa ka noqda, halkaa ha noo soo dhaafina. Qodobada yara ku yara adkaaday inay liqaan waxaa ka mid ahayd qofkii soo islaame ee gaalada mushrikiinta ka yimaada ee idinku yimaada Madiina waad noo soo celinaysaa, ciddii idinka soo noqotay, idinka soo ridowda ee Maka timaadana laydiin soo celin maayo. Arrinkaas bay xagga daahirka ku yara adkaaday. Iyadoo sidaasi jirto oo xaaladdu ay yara ku yara adag tahay ayay haddana hoggaansameen. Ya Ilaahay baa subxaana wa tacala markaa sugay. Aayadda marka leeyahay Ilaahay baa qalbiyadoodii sugay oo taqwadii laazimiyey, waa taawi. Laqad sadaqa Allah, xaqiiqee alla waa ugu run sheegay, sadaqa waa ugu run sheegay, allaahu alle rasuulahu rasuulkiisa waa ugu run sheegay, alru'ya fi ru'ya, ru'yadii wuu ugu run sheegay. Halkan oo kale waxaa la yidhaha min baabi alxadfi walisaal aw min baabi nasci alkhaafid ayaa alru'yaada lagu nasbiyey. Wailaa sadaqa marka ay saasoo kale dee ay saasoo kale ay mukhafafada u tahay aanay shidnayn, laba mafcuul ma qaadato. Aayaddu waxay ka warraysaa waxaynu sheegnay markii la baxayey ee la aadayey Xudaybiya ka hor nebigu inuu riyooday calayhi salaatu wasalaam, iyagoo nebigu isagoo tegey oo xaramka tegey oo cumraystay oo xiirtay oo rag saxaabadii la socda qaarkood xirteen, qaarkoodna ay madaxii gaabsadeen. Halkaas riyadaasaa nebiga la tusay calayhi salaatu wasalaam. Marka riyaduna ru'ya alambiyaa'i xaqun, ru'yada nebiyaduna waa xaq waana waxyi. Ha nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku riyoodaa ee riyo lagu tusaa waa shay waxyiyo waxyi ahaan loogu sheegay, waana run waana waxyi weeyaan. Bini aadamka kale ru'yadaadu waa laga yaabaa ru'yo xaqa oo saalixa ah Ilaahay inuu ku tuso waa laga yaabaa, oo wax mustaqbaloo soo socda lagu sii tuso oo lagu sii bayaamiyo, oo markaa ama sidii ay u aragt aad u aragtayba ay u dhacdo, ama wixii dee ay tafsiir u baahnaydoo wixii wax u eg dhacaan.
In shaytaan kugu rafto oo waxa weeye kugu ciyaarana waa laga yaabaa, adqaasu axlaam aad maaragtay iska qarowqarowdo waa suuragal. Marka taa shaytaanka nebigu calayhi salaatu wasalaam ma aanu lahayn, wixiisoo dhan waxyi bay ahaayeen. Qaar munaafiqiintii ka mid ah ayaa markii Maka laga soo noqday la geli waayey ee nebigu heshiiskaa galay, ayay nebiga calayhi salaatu wasalaam dee arrintan ku dacaayadeeyeen oo yidhahda oo ruyadii meeday? Se ku ilaha nebigu calayhi salaam xaramkaanu gelayna. Tii baa marka aayaddan lagaga jawaabaya oo Allah leeyahay subxaana wa tacaala, ru'yadii Ilaahay uu nebigiisa tusay calayhi salaatu wasalaam run bay ahayd, wayna rumowdayoo dee wayba xaqiiqowday. Oo see xaqiiqowday? Dee horta waa idinkan tegey ee xaramkii gaadhay ee xoolihii gowracay ee timihii qaarna ay xirteen qaarna ay gaabsadeen. Intaas way xaqiiqowday. Inta keliya aan xaqiiqoobin waxa weeye latadkhulunna almasjid alxaraam, masaajidka xurmada leh ayaa geli doontaan. Taasina may beenoobin oo markii horeba riyada kumay jirin, arrintan xilligay dhacaysa laguma sheegin. Ballanqaad bay ahayd arrintaas inay dhici doonto umbaa nebiga loo sheegay, laakiin sanadkan miyaa ka dambe miyaa lama sheegin. Idan waxbaa beenoobayba lama odhan karo. Walidaalika xilligaa la joogay dee 2 sano kadibba waa kii nebigu calayhi salaatu wasalaam xaramkii galay. Waaya, markaa saas ayaa looga jawaabaya. Laqad sadaqa Allah, xaqiiqee Alle waa ugu run sheegay rasuulahu rasuulkiisa alru'ya fi ru'ya, ru'yadii wuu ugu run sheegay, bilxaqi run xaalay ku sugan tahay. Latadkhulunna waa gelaysaanoo waa gelaysaan almasjida masaajidka alxaraama xurmada leh in shaa Allahu haddii Alla doono. Oo waxaa la leeyahay wacdiga Allah subxaana wa tacaala, wacdigiisa iyo yabowhiisu dee inuu dhacayo Ilaahay wuu sii ogyahay, laakiin bini aadamku waxaad ku ballanqaadaysa leedahay waan samayn doonaa inuu saa u dhacaysa in kale ma ogid. Saa darteed baa waxaa layna amray wax kasta oo aad leedahay berri baan samaynayaa insha Allahu ku dar. Walaa taquulanna lishayin innii faacilun dalika hadan ila an yashaa Allah. Insha Allahu raaci, maxaa yeelay ma ogid berri waxaad noqon doontaba. Allah subxaana wa tacala laakiin waa ka duwan yahay oo Ilaahay wax kasta sidaa ugu ballan qaaday inay u dhacayaan buu Ilaahay og yahay. Maxaa haddaa Ilaahay subxaana wa tacaala wacdigiisa uu u raaciyaa insha Allah? Culimmadu waxay yidhahdeen innagaa laynagu tababarayaa, innagaa Ilaahay subxaana wa tacaala ina barayaa wax kastoo aynu ku ballanqaadayno inaynu insha Allahu raacino. Saasoo xikmadaas jawaabo kalena culimmadu way ka bixiyeen, laakiin taasaad moodaa inay ugu dhow yihiin. Insha Allahu haddii Alla doono, aaminiina xaal aad tihiin kuwa nabadgalay, nabad qaba, muxalliqiina xaal aad tihiin kuwa xiiranaya ru'uusakum madaxyadiinna, wa muqasiriina xaal aad tihiin kuwa gaabsanaya, laa takhaafuuna xaal aad tihiin kuwa aan baqayn. Facalima Alle wuxuu ogaaday maa lam taclamuu, waxaydnaan ogayn idinku aydnaan ogayn ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ogaaday oo horeba usii ogaa. Fajacala wuxuu yeelay min duuni dalika kaa sokadii, gelitaanka masaajidka aad gelaysaan sokadiisa wuxuu yeelay fatxan furasho qariiban dhow. Waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ogaaday ee uu weligii horeba usii ogaa ee idinku aydnaan ogeyn waa maxay? Waa sulxulxudaybiya inaad tegaysaan oo heshiiskaasi uu dhacayo oo heshiiskaasi uu saamayn badan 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 ku yeelanayo wadciga iyo xaaladda, oo dad fara badan oo hadda islaamka cadow u ah ay muslimiin noqon doonaan, oo gelitaanka nebigu calayhi salaatu wasalaam ma ka tegayo dad maanta gaalo ah ay ka mid noqon doonaan dadkaa nebiga xaramka la geli doona ee aaminiinta iyagoo ah, timaha xiiran doona ee gaabsan doona ee aan baqaynin, dadkaasay kusoo biiri doonaan. Inay dad fara badanoo hadda gaalo ahi ku soo biiri doonaan safka nebiga, nebigana hawshaa kala qayb qaadan doonaan ayaa Ilaahay sii ogaa. Taana idinku maydnaan ogeyn. Markaa si taasi u xaqiiqowdo, fajacala wuxuu yeelay min duuni daalika kaa sokadii Alla wuxuu yeelay fatxan furasho qariiban dhow. Huwa Alla alladii allihii weeyaan arsala soo diray rasuulahu rasuulkiisa ayuu la soo diray bilhudaa hanuun iyo wa diini alxaqi xaqa diintiisii xaqa ahayd, liyudhirahu suu uga saramariyo cala addiini diimaha kullihi dhammaantii, diimahoo dhan suu uga saramariyo. Wakafaa billaah Alle ayaa ku filan. Kafaa faacilkeedii Allah weeye, ba xarfu jaar baa lagu jaraa, markaa majruurun lafdan Marfuucun maxallan baa la yidhahda. Wakafaa billaah, alle ayaa ku filan, shahiidan, markhaatinimo. Ha inaad rasuul tahay oo alla ku soo diray, kuwan xuna haba ka muransanaadaane, laakiin Ilaahay baa markhaati kugu filan. Cid kaloo aad markhaati uga baahan tahay ma jirto. Waayahay, huwa Muxammadun, Muxamed, rasuulullah, alle rasuulkiisii weeye. Marka aayaddan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku sifaynayaa dadkii uu Nebi Maxamed tababaray, dadkii uu Nebi Maxamed tababaray ee uu soo saaray, ardaydii iyo rijaashii uu nebigu soo saaray calayhi salaatu wasalaam, sidee bay ahaayeen? Kayfa kaanuu? Dadka la raba inaynu ku dayanno waa dadkan wey. Muxamadun, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, rasuulullah, alle rasuulkiisii weeye. Ninkii diida ha diido. Waaladiina, kuwii, macahu la jiray, nebiga la jiray calayhi salaatu wasalaam, ashidaa'u, khabar, kuwa ku daran weeye, cala alkufaari, gaalada, ruxamaa'u, kuwa isu naxariista weeye, baynahum, dhexdooda. Halkaasi waxa weeye sida ay u dhaqmaan iyaga dhexdooda, say khalqiga Ilaahay say ula dhaqmaan ayaa halkaa la sheegay. Khalqiga Ilaahay waa in Ilaahay cadow u ah iyo in Ilaahay awliye u ah oo Ilaahay u dhow. Wixii Ilaahay cadow u ah iyana cadow bay u yihiin. Laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. Wixii Ilaahay u dhoweeye, Ilaahay rumaysanaan, raacsana, jidkiisa hayana, way u dabacsan yihiin, naxariis bay u muujiyaan, way u dhow yihiin kuwaasna. Halkaas waxa weye khalqiga say ula dhaqmaan. Ilaahay siday ula dhaqmaan waa tan: yabtaquuna, waxay dalbayaan, waxay raadinayaan, fadlan, dheeraad, min Allaahi, alle xaggiisa ka ahaaday, yacni ajar iyo xasanaad inay helaan ayay u sacyayaan, wa ridwaanan, iyo raalli ahaansho. Waataynu soo sheegaynayo, waa wax Ilaahay qof bini aadama siiyo waxa ugu qaalisan wey, wa ridwaanan iyo raalli ahaansho. Siimaahum, calaamadoodu, waxbaan ka booday malaha. Ha taraahum, ha waka ruxamaau baynahum, taraahum, waad arkaysaa, rukacan, xaal ay yihiin kuwii rukuucsan, iyagoo rukuucsan baad arkaysaa, waa sida Ilahay ula dhaqmaan. Sujadan, xaal ay yihiin kuwii sujuudsan. Yabtaquuna, xaal ay yihiin kuwii dalbaya, waxaasoo dhani humtay xaale ka yihiin, fadlan, dheeraad, min Allahi, alle xaggiisa ka ahaaday, iyo wa ridwaana, raalli ahaansho, Ilahay raalli ahaanshihiisa iyo fadligiisa iyo dheeraadka ay raadinayaan. Siimaahum, calaamadoodu, fii wujuuhihim, wejiyaashooda ayay ku sugan tahay. Inay mu'miniin yihiin oo cibaadaystaan wejigooday ka muuqataa. Min athari sujuudi, sujuudda raadkeedii xaaluu ka mid yahay aharkaas ama calaamadaas xaalay ka mid tahay sujuudda raadadkeedii. Marka culimmadu waxay yidhaahdeen laba ra'yi baa ku jiro. Waa calaamadan qofku markuu had iyo goor sujuudda badan yahay, dee halkaa madoowa halkaa kaga dhigta. Culimada qaar baa ku fasiray, qaarkoodna waxay dhaheen maya, calaamadaa ma aha. Haa, qof wanaagsan oo Ilaahay u dhowna calaamadaa waa yeelan karaa. Qof Ilaahay ka fog oo aan salaadu tukanaya mooyaane, waxa weeyaan dee gaalba hadduu dhulka aad halkaa ugu xoqxoqo oo dhulka halkaa ku adkeeyo, dee meeshaasba gaatir bay noqonaysaa, soo ma aragti? Laakiin waxay yidhahdeen waa nuur Ilaahay subxaana wa tacaala qofka uu yeelayo wejigiisa, oo markuu kaa soo horbaxo aad garanayso qofka tukada. Markuu kaa soo horbaxo ayaad garanaysaa qofka tukada iyo qofkaan tukanin. Wuu iska nuurayaa, wejigiisu waa nuurayaa. Si kastoo midab ahaan uu u madow yahay, wejigiisa nuur baa saaran, xubnihiisa weysada oo dhan baa dhalaalaya. Kan kale soo ma aha, dad hadduu ugu cad yahay, balaayo unbaa wejigiisa ku gadfan, madow unbaa ku shaqlan. Xubnaha uu laga weysaysto oo dhan xubno bahal baad moodaysaa. Cagihiisa markaad eegto, cag bini aadam mise cag awr weeye kala garan maysid, lannahu de waa qofkaa sida xayawaanka u nool, sida xayawaanka ayuu u nool yahay. Marka kuwaasoo kale iyagu may ahayn. Calaamadda cibaadadoodu waxay ka muuqanaysay wejiga. Culimmadu si gaara waxay farta ugu fiiqeen waxyaabaha had iyo goor soo saara calaamadda wejiga, oo qofka calaamadiis cibaadadiisu inay wejigiisa ka muuqato keena. Waxaa ka mid ah qiyaamuleylka, salaatuleylka. Salafkuna calayhi salaatu calaamad bayba u ahaydoo qofka habeenkii salaatuleyl iyo qiyaamuleyl kale waxaanu ka garan jiray wejigiisaanu ka garan jiray. Marka in lagu dadaalo oo qofku habeenkii uu xuun haba yaraatee, haba yaraatee, marka la adimo, haddaad marka aadaanka hore la adimo, haddaad iska kacdo, Waqtigaas waa waqtiga ugu barakada badan. Juska Qur-aankaad akhrisan karaysaa, salaatuleyl baad tukan karaysaa, waad ducaysan karaysaa, waxaanoo adkaaro wardi aad akhrisan karaysaa. Waa waqti aad u baraka badan. Salaada subax waxaad soo gaadhaysaa oo salaada subax lagu aqimaya adoo juskaagii akhristay, adoo salaatuleyl tukaday, adoo intaasoo ducooyina iyo adkaar akhristay. Ayaa mararka qaar xataa haddaad mudaalacaysi wax kale ayaad sii geli kartaa. Marka waqti baraka badan oo nabiguna calayhi salaatu wasalaam ummadda ugu duceeyey, "Allahuma baarik liummatii fii bukuuriha", saasoo kale xadiidaa baa jiray. Waayahay, liyaqiida aynu maraynay. Daalika arrinkaas, tilmaantaasi, mathaluhum waa tilmaantooda, fi tawraati, towraad xaal ay ku sugan tahay. Towraad sidanay ugu tilmaanaayeen. Wa mathaluhum tilmaantooda filinjiili, injiil dhexdeeda xaal ay ku sugan tahay, ka zarcin waa sida siidh oo kale. Zarcigii yani wixii dhulka la gelinayay, iniintii dhulka la gelinayay wey. Ka zarcin waa sida siidh oo kale. Halkan waa beeraha aad looga isticmaala. Maxaa la yidhahdaa iniinta marka dhulka la geliyo? Ya, waa siidh un soo maaha? Siidhkaa dhulka la geliyey wey. Ka zarcin waa siidh dhulka la geliyey oo kale, kaasoo akhraja soo saaray, siidhkii akhraja soo saaray shad'ahu biqilkiisii. Markuu siidhka iniintii yareed markay qaraxdo, soo caleen yar kama soo boodo? Caleentaa yar baa la yidhaha shadi la yidhahdaa. Shadigiisiibuu soo saaray, bimacnaa caleentiibuu soo saaray ama baqilkiisiibuu soo saaray. Fa aazarahu, aazara faacil iyo mafcuul baa ku jira, laba damiiroo damiirka hore faacilka ahi zarcigii buu noqonayaa, huduna shadigay u noqonaysaa. Fa aazara zarcigii wuxuu xoojiyey, hu shadigiisii buu xoojiyey. Fastaqlada waa adkaaday shadigii, yani waa adkaa, xoogeed buu noqday. Fastawaa wuxuu ku joogsaday calaa suuqihi, jirridiisii buu ku joogsaday. Yucjibu xaaluu cajab gelinayo azuraaca beeratada. Yacni waa geed la beeray oo markiiba soo baxay oo markiiba xoogaystay oo markiiba si fiican u baxay oo markiiba jirridiisii isku taagay oo gaadhay marxalad dadka beeratada ay la cajabaan: war geedkani qurux badana, siduu u baxay wanaagsana, halkaasu gaadhay. Geedkaasay markaa la shabah yihiinoo geedkaasaa lagu shabahay saxaabada, yacni sida loo beeray ee loo tarbiyadeeyey ee loo wax loo baray ee loo soo saaray nebigu calayhi salaat, geedkaasoo kale ayay la mid yihiin. Yucjibu xaalay cajabgelinaya azuraaca beeratada, liyaqiida si uu ugu cadhogeliyo bihim ayaga alkufaara gaalada. Aayaddan Imaam Maalik wuxuu ka qaatay raximah allahu tacaala cid kasta oo saxaabada nacayb iyo colaad iyo caloolxumo u haysa inay gaalo tahay, inay ku gaaloobayo. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaantan waxa loo siiyey saxaabada liyaqiida bihim alkufaar, in Ilaahay ku cadhogeliya gaalada. Marka ciddii ay cadhogeliso saxaabadu, cidday cadhogeliyaan waa gaalo buu ka fahmay. Cidday cadhogeliyaan saxaabada, muslim haddaad tahay waa inaad saxaabada jeclaataa oo u tarada radia allaahu canhum tidhaahda, oo ijlaal iyo qadarin iyo maamuus u haysta, oo wixii dhexdooda ka dhacay ee iskhilaaf ahaa aad ka joogsataa oo ka gaabsataa. Waajibku waa kaa qofka muminka la gudboon. Laakiin qof saxaabadii nebiga lacnadaya haddaad aragto, ama wax ka sheegaya ama ceebaynaya, waa qof ibtilaysan wey, qof ibtilaysan. Culimaduna inuu gaal yahay iyo inuu muslim yahay ayaaba muran ka jooga. Wacad Allah, alla wuxuu u ballanqaaday aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeye wacamiluu sameeyey alsaalixaati acmaal wan wanaagsan, wuxuu u ballanqaaday minhum oo iyaga ah, kuwaas ah. Minhumtan haddaad dee mintana tabcidiya ka dhigto, dee saxaabadii qaar ka mid ah ayaa markaa meesha ka baxay. Marka kulligood Ilahay buu rumeeyey, kulligoodna camal saalixa iyo ayay wada sameeyeen. Minhum iyaga ka mid ah makfirata.